Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabisii isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, isagoo weliba boosaskii ugu muhiimsanaa ka qaaday raggii saaxiibada dhow la ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada, isagoo markaasi xubnihiisa golaha wasiirada ku soo daray xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xilli dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya arrinkan ay u arkayaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu iska damiyo mowjadda siyaasadeed ee kusoo wajahan. Magacaabista ayaa sida tan u dhacday. Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Maxamuud Axmed Aadan Geesood waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Maxamed Faarax Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Maxamed Cabdulqaadir Cali waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Marwo Suhuur Xaaji Culusow waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Mudane Sulub Axmed Firin waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Mudane Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Marwe Aamino Xuseen Cali waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Xuseen Cali Xaaji waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marwe Fartuun Cabdulqaadir Faarax waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Janaay waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta. Marwe Dahabo Suusow Muuye waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mudane Cismaan Axmed Macow waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Magacaabistan iyo isku shaandhayntan uu ku sameeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa la ogeynaa in markaasi uu ansixin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo isbeddelkan uu kusoo aadayo xilli xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay kusoo wajahan tahay mowjada siyaasadeed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.